Waa hagaag Cali, maxaad inoo haysaa toddobaadka dambe iyo barnaamijka kaftanka siyaasadda?
Kaftanka siyaasadda hal qodob baan rabaa inaan dadweynaha aan u taabto un. Waxa weeye magaalada Hargeysa ayaa dowladda Somaliland markaad Hargeysa dhex joogtid waxaa dabeecad baa jirta dowladda ku dhaqanto. Haddii dowladdu wax ka yar khaldamaan, dadkuna ay yar kacaan ama ay dadku dareemaan, waxay dowladdu had iyo jeer afgobaadsi ku tidhaahdaa: "Waryaadhahan, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada wax walba ka weyn."
Yani marka dadka ay kacdoon ka dareemaan, ay yidhahdaan nabadgelyada hala ilaashado.
Kacdoon ka dareemaan, Mesela arrimaha imika dekeda laysku haysta Berbera oo kaliya, dhul baa laysku haystaa ay dowladdu iibisay Hargeysa dhexdeeda oo kaliya. Qodobadaasoo dhan markay timaado ee dadku kaco ayaa dadka la hadla, waxaa la idhahdaa: "Dhegeysta, nabadgelyadiina ilaashada, wax walba waxaa ka weyn oo ka qiimo badan nabadgelyada."
Nabadgelyada.
Marka dadkii baa qanco yidhaha: "Wallahi ni waa runtood oo wax loo jiga dee."
Wixii dowladda khaldaysay oo dhan ba dadka waxay ku qancaan nabadgelyada hala ilaashado.
Nabadgelyada ilaashada, haddaa wax tataabataan nabadgelyadoo dhan baa dumaysa.
Okay.
Marka haddana waxaa laga soo bilaabayaa dee ground zero. Okay, sheekadaa waxaan ku fasiray markaa tuug baa Cabdi Aaro wuxuu soo dhacay islaan Hargeysa. Dabeetana maalin walba dee idaacadu dhegeystaa oo dowladdii wax walba ka warhayaa. Telefishinkii guriga buu qaatay.
Waa tugri magaalo idaacadaha aad u dhegeysaa, jaraa'idkana akhriya.
Ha, idaacadu aad u dhegeystaa. Ha, dabeetana islaan baa ka soo daba booday, waxaa tidhi: "War tuugga qabta, tuugga qabta, tuugga qabta." Dabeetana dib wuxuu yidhi intuu ku noqday eeyaa dhegeyso, nabadgelyadaada ilaasho, wax walba waxaa ka weyn nabadgelyada.
Marka codkii dowladdu isticmaalay.
Codkii dee dowladda Soomaaliya.
Haye.
Nabadgelyada ilaasho, guriga ku noqotee. Islaanta markaa nabadgelyadeeda qaadatay, waxay tiri TV-good ninkan ku qabsatid iyo isagoo dee dhulka kula dhacaa, saasay noqonaysaa nabadgelyadu.
Ha, nabadgelyada.
Ya waxaa la qaatay ninkan talo fiican buu keenay, isagoo waxba kugu dhufan buu ku yidhi nabadgelyadaada ilaasho.
Marka waxa la walaaqayo dhan waxa ka weyn nabadgelyada in la ilaaliyo.
Marka dowladdu dee alaabtaasay qaadanaysaa, wax walba markaasay ku leeyihiin nabadgelyadaada ilaasho.
Hantida guud iyo wax walba. La soco toddobaadka soo socda haddii ay baahwadi la ogolaado. Ramadaan Kariim.